Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, qaybna ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, Doctor Iso Edna Aadan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kulan la yeesheen jaaliyadda Somaliland iyo ardayda wax ka barta ee ku dhaqan dalka Kenya, siiba caasimadiisa Nairobi. Munaasabad ballaadhan oo halkaasi ka qabsoontay ayaa waxay wasiiradii halkaasi ku sugnaayeen ka warrameen geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo ictiraafka ay Somaliland baadi goobayso, dhaqaalaha waddanka iyo doorashooyinkii kala duwanaaya ee dalka ka dhacay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, waxaana uu ka warramay ictiraafka Somaliland ay baadigoobka ugu jirto.
Wasaaradda aan lead gareynay, madax ka ahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaa shaqooyinka ugu weyn eenu qabanayna ay tahay inaynu raadino aqoonsigii Somaliland, annagoo isticmaalayna wax wal oo available noo ah oo human capacity uu ka mid yahay, waa kulanka iyo wadahadalada dowladaha Afrikaanka ah, Europeanka ah, Asianka ah, North America ah, everybody. Waxa kaloo aan itaal badan saaraya, as a matter of fact, saaraya itaal badan in qof waloo idinkayga ka mid ah ama qof waloo jaaliyad Soomaaliyeed ka mid ah ee ku nool dibadda inuu isu qaato, uu ahaado, uu noqdo ambassador.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Baaxadda dalka Somaliland waxa weeye 176,000 oo kilomitir oo suuriya amba square. Marka loo eego Kenya, qiyaastii waa 30% uu ka noqonaya, ama saddex dalool oo dalool Kenya ayuu ka noqonaya. Inta waxay noo dheer inta badda aynu leenahay, badda aynu leenahay innakay noo gaarka inaynu ka ganacsano, ka faa'iidaysano kheyraadkeeda, qiyaastii waa ilaa 80,000 oo kilomitir oo square. 80,000, 80,000. Ha, exclusive economic zone buu. Haddaad markaa aad ku qiyaasto baaxadda Kenya, waa qiyaastii marka lix meelood loo qaybiyo Kenya meel ahaan.
Rag iyo dumar, hablihii hadle way ku mahadsan yihiin. Shaqo weyn bay ina sugaysa. 30kii sannadood naga tegey waynu ku dhalmo baranayna. Maanta ilmo caafimaad qaba ayaan rabnaa inaynu dhallo oo la yidhaha Somaliland aan ka wada shaqayno. Aad baanad u mahadsan tihiin. Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo intiina halkan joogta. Ilaahay annagana hawshaa aanu u dhaqaaqnay Ilaahay hanala qabto.
Annagu waa laga yaabaa shaqa ahaan inaan xafiiska ka shaqayno, laakiin ma nihi mas-uuliyadda oo dhan cidda haysa. Dhammaan dadkan hor jooga, mudane wasiir iyo wasiirada kale iyo dadka qiimaha leh, dadkan idin hor jooga waa safiiradii Somaliland. Xafiiskeennu wuxuu xidhiidhiyaa halganada kala duwan ay dhammaantood ay wadaan. Dad qiimo badan oo naga shaqo badan oo naga tacab badan baa runtii dalkan Kenya jooga, oo ka ugu yaray aw qalinkiisa iyo dadaalka uu shakhsiyan u wado aw runtii Somaliland magac fiican ugu keeno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.